Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu gebi ahaanba ka tanaasulay tartankaasi. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu sheegay inuu isbeddel ku yimid sarifka lacagta doolarka ah. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in codka loogu shubo musharaxa usoo hadhaa wareegga labaad si loo helo bay yidhaahdeen isbeddel. Maamulka degmada Boosaasana waxa uu amara ku soo rogay gaadiidka tagaasida loo yaqaano ee ka dhex shaqeeya magaalada Boosaaso. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa warkaygan inta uu socdo. Hase ahaatee ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.